Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Faysal Caraale, ayaa deeq raashin ah oo isugu jirta noocyada kala duwan gaarsiiyey dhaawacyada ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay dagaalka ka dhanka ah ee lagula jiro kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Deeqda raashinka ah ayaa loo gudbiyey qaar ka mid ah isbitaalada dalka, halkaasi oo lagu dabiibayo askarta dhaawacantay si loo taageero xaaladooda caafimaad iyo nololeed. Guddiga gacanta ku haya xaaladda guud ee dhaawacyada oo la hadlay warbaahinta ayaa si weyn ugu mahad celiyey xoghayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir dadaalka uu ku bixinayo la socodka iyo daryeelka badqabka caafimaad ee ciidanka ku sugan furmaha dagaalka iyo kuwa ay dhaawacyadu soo gaareen. Guddiga ayaa sidoo kale waxa ay tilmaameen in garab istaagga joogtada ah ee xogayaha maamulka gobolka Banaadir iyo dadka Soomaaliyeed ay muhiimad weyn u leedahay dib u soo kabashada dhaawacyada iyo kor u qaadista niyadda ciidamada halganka ugu jira difaaca dalka.
Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celino walaal Faysal Caraale, xogayaha gobolka Banaadir, oo maantana soo gaarsiiya deeqdan raashinka ah si yacni aan dhaawacyada baahiyahooda loogu daboolo. Faysal Caraale waxaan leenahay, Faysal oo adna hore waxaaga waa noo soo gaareenoo muddo 2 bilood ahaa dadkan lagu haayay. Waxaan rabaa inaan dhammaan u mahad celiyo Xawaadle meel kastay joogaan, intii maxay aheeday qof walba kaalintay geysatay, kii dagaalamay iyo kii maxay aheeday dhaqaale soo dhiibay iyo dadka xoogooda bixinayo har iyo habeen taagan, ay ka mid yihiin maxaa la yidhaahdaa guddigan hadda meesha taagan oo hor iyo habeen taagan, guryahooda aan ku noqonin. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsan tihiin, meel kastoo jirteen, tol jira walaalo jiraa tihiin, saasay tahayna waa shukri calaa waajib.
Waxaa deeq raashiin ahna soo gaarsiiyey xogayaha guud ee gobolka Banaadir, Mudane Faysal Caraale Afrax, oo ah geesi garab taagan dadkiisa. Sida guddoomiyuhu hore u sheegtay, Cabdishakuurna sheegay, waxaa hore inkastoo dagaalku socdo muddo ku dhow 5 bilood ilaa Cadowgurey iyo Aboorey marka la isku daro, waxaana garab taagnaayey hadday isbitaalada qaar tahay dhaqaalaha ku baxaa ama 2 bil oo hadda lasoo dhaafay iidaanka raashinkay cunayeen. Sidoo kale Mareey Axmed Macali Xasan oo hore loo sheegaa, isna dadaalkiisu ma reebano. Ku dhowaad dhaawacyo fara badan oo bogsooday, waa ninka u diiday inay waddada maraan iyo jidka maraanoo jidka beddelkiisii diyaarad ugu bedelay. Runtii waxaa mataqaan bogaadin ama farxad mudan in siyaasiyiinteenna qaarna ay furimaha dagaalka u taagan yihiin, kuwa Xamar ku suganna ay dhaawaca garab taagan yihiin. Inta dhimanna waxaan leenaha kusoo darsada.
Kuwa furimaha joogo, alxamdulilah, ilaah mahad iska lahan. Waxaan u mahadnaqayaa walaalkeen Faysal Caraale ee maantana soo gaarsiiya deeqda raashinka ah ee ayu nuuc ka wada kooban. Jisaakallah. Waxaan leenahay meesha aad ka soo bixisay bedel kheyr qaba Allah kugu bedelo.
Mustafa Xasan Cabdi, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.